Iyo alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Howlgal ballaaran ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanada Wasil iyo Camaara iyo Bacaadweyn, looga sifeyn rabaa kooxda khawaariijta ah ee burcadiimeeda ah deegaanada Shabeelow iyo Caad iyo dhulka kasii xageeya ilaa Galhareeri. Halkan waxaa ku diyaarsan mujaahidiinta oo fara badan oo ah ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka oo kala duwan. Marka si wanaagsan ayay u socdaan, waxaana rajaynaynaa toddobaadyada soo socda ama bilooyinka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in waxda ku faraxdaan arki doontaan.
Waa tahay, ka waran marka deegaanadii aad tagteen iyo waxa aad ku aragteen iyo jawiga ka muuqda iyo isbeddelka muuqda?
Alxamdulilah, deegaanada waxaa degan dad muslimiin oo wanaagsan oo khawaarijta necab oo soo dhaweyn ciidamada qaranka aada u soo dhaweeyey, marxabeyn badan ay ka muuqato, ah dad u diyaarsan in khawaarijta laga dul qaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaatada ka haysataa khawaarijta meesha laga xoreeyo ayay inta soo wareegtaan dadka usoo dabamari jireen, laakiin xaggan waxaa ku diyaarsan ciidamo la yidhahdo ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo aada u diyaarsan iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa qaranka. Marka dadka shacabkana waa dad u diyaarsan in khawaarijta laga dul qaado, aaminsanna inay yihiin kuwo xun oo maaragta dalka iyo dadka iyo diinta midnaha waxba u gelaynin, oo aada ugu faraxsan ciidamada soo gaaray. Marka waxaan dhihi karnaa dadkan waa dadka keliya ee haddii la siin lahaa garab iyo gaashaan mar hore Galmudug oo dhan ay ka xodoodeen khawaarijta.
Waa tahay, markii aan eegno dabcan dhiiranaanta bulshada ku dhaqan aagga Wisil iyo doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo sida ay idiin garab taagan yihiin.
Dadka Wasiileed waxaan dhihi karnaa Baxdo iyo Wasil iyo Camaara iyo Bacaadweyn ilaa iyo Hobyo iyo Xaradheere dadka jooga, waxaan dhihi karaa waa dadka keliya ah ee maanta in qaranka uu garab siiyo heli hoo u baahan, sababtoo ay tahay qofkii diyaarsan oo cadowga in laga dul qaado diyaar u ah ayaa loo maxaa weye ciidamada ay kaalmaysan karaan. Sidaas darteed markii loo fiiriyo deegaanada khawaarijta lagala dirirayo, waxaan dhihi karaa deegaanada oo muhiimka u ah in khawaarijta la xoreeyana diyaarka u ah, laga dulqaadana diyaarka u ah ayaan ku aragnaa dad shacab oo wanaagsan oo heegan u ah qalabkooda, naftooda, maalkooda, waxoo dhan ciidamada biyaha la garab taagan, maxay naftoodii maalkoodiiba soo huray, haddana diyaar u ah, aana kaa harayna hortaadii gadaashaada joogo. Ciidamada qarankana haddi waaba loo dhaariyo, waxa loo dhaariyo waxa weeyaan inay cadowga iyo khawaarijta ka dulqaadaan dadka dalkan. Maanta waxaa gaal khawaarijyad oo jihaad ah oo haddee qofka Ilaahay u waafajiyo bas uu ka qaybgeli karo, qof kale uusan qaybgeli karin. Shacbiyadda Soomaaliyeed, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeellena, waxaan ugu baaqayaa in khawaarijta maanta waa gobolkeedaasi ayay rafanaysaa, meelaha yarkay ku gabanayaana waa laga saari doonaa. Qof kasta oo deegaankiisa maanta ay khawaarijta haystana, coddeer waxaan ku leeyahay u diyaar garoobo ciidamada qaranku ay soo gaarayaan, sida deegaanada Wasil iyo Baxdo iyo Camaaro iyo Bacaadweyn iyo meesha aagagaas hadda aan kala sheegno faraha badan, siday ugu diyaarsan yihiin. Waad og tahay shalay waxay soo weerareen khawaarijta meesha la yidhaha Burujeed, wixii ka raacayna waad ogeyd meydkoodii baktigooda intuu la ekaaday. Marka khawaarijta meel kasta oo ay soo weerarto, markaan waxaan rajaynaynaa in dib in looga laabto iska dhaafe, maalkoodii naftoodaba aad arki doontaan ayagoo gacmaha laga xidhan lahaayo.
Waa tahay, marka maxaa baaqood jeedinaysaa, taliya?
Waxaan baaqoon jeedinayaa, waxaan leeyahay ciidamada dib u xoreynta deegaanka dowladda, waxaan u sheegayaa nimankan khawaarijta waa maleeshiyo arxanlaabayaal ah, waxay rabaana sameynaya, dhar shacabna wata. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ha laga ilaaliyo had iyo jeer in ay niyo jabaan, oo ah in maxay ahayd aan loo dhiibin qof uu dagaalka ka go'neen. Kow, lambarka labaad oo ah dadka abaabulayo oo ciidamadaasi dib u xoreynta deegaanka la yihahdo abaabulayo, in niyajabka laga ilaaliyo, oo sidii maamul goboleedyada camal, sidii maaragta dowladda federaalka camal, maamul goboleedyada laga ilaaliyo, aad maaragta looga taxadiro. Annagu ciidan qaran baa nahay, qasabna waxaa nagu ah mar kastaba inaan dagaalano, dhiman waa u dhaaranay. Waxaa baaqa keliya xondiraya waxay tahay in loo midoobo khawaarijta, layskana dul qaado, si deg deg ah looga xoroobo.
Waxa keliya oo na haysta maanta waa waxaa waaye nimankaasi. Hadda dagaalkan annaga dalkeena kama jiro. Nimankaana gaalada ay soo dirsato khawaarijta ah ayaa dalkeena kusoo duulay oo dad iyo diin iyo dal waxay reebaan aysa jirin, oo ah aboor aboor weeyaan. Waxay reebayaan ma jiraan. Waad aragteen waxay samaynayaan oo foolxumada maalin maalin ka dambayso. Marka waa wax daciifiin ah haddii dagaalka dadka go-on yahay la helo oo dagaalka dad uu ka go-on yahay saxa la helo. Waxaan aaminsanahay deegaanada Galmudug, Hirshabelle ugu xoreysan yihiin waa wax toddobaad lagu xoreyn karo. Marka dagaalka daacadaha laga noqdo, qof kasta oo dagaalkaas ka qayb galana hadee waa jihaad. Jihaadkana mar kasta lama heli doono, maxaa yeelay jidka Soomaaliya 30kii sane, 15ka sanaa bisaa jihaadka jiraa. Wixii ka horreeyay dada qabiila la isku dilay. Marka Soomaalidana waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan jihaadkan, fursadda Ilaahay uu keenay oo khawaarijta dalkan maaragtay inay soo gasho Ilaahay oo ka dagaalamta Ilaahay u keenay, ha ka faa'iidaystaano. Ninkii dilana haddee ajir buu ka helayaa, ninkii dilana ajir buu ka helaya. Qanimadaasi yaysa dhaafin aan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Culummada, culimo diinka, khaasatan khawaarijta dirirkeeda yaqaanana, dowladda waxaan rajaynayaa inay u kaalmaysato in ay dagaalka hogaamiyaal u noqdaan si looga takhaluso khawaarijta. Qof khawaarijtii ku mabda ah dagaalkii haddii hoggaan looga dhigo way fashilmaayaan, dagaaladaa fashilmaayo. Sidaas darteed aad madaxda uga foojignaato ayaan leeyahay. Waa mahadsan tahay.